Howlgalkaasoo aan ugu tala galnay in ma taqaannaa lagu bilaabo fayskii labaad ee dib u xoreynta gobolka Hiiraan, qaas ahaan galbeedka Hiiraan. Waxaan soo marnay tuulooyin aad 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 u fara badan oo markii hore aan moodeynay inay khawaariijka joogaan, laakiin saakii haddii aan soo marnay aan ka waynay. Kulley ma naqaana meelay aadeen. Waxaan ka soo bilownay meesha la yidhahda tuulada Ciimooy, Dhagaxyaale, Helaweyn, Kiligubadle. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Xararhagowle oo Dabayoodle u jirta 1 kilomitir. Kadib markii aan waynay, waxaan haddana soo marnay, waxaan soo marnay meesha la yidhaahdo jidkii Asaley aan tagnay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Ciifoole, jidkaas dheeraan soo marnay, Boocaley, hadduu Alla kuu diidan meesha la yidhaahdo Deebiye. Intaasaan isu soo marnay annagoo raadinayna bal nimankan ummadda dhibka ku hayay aagaga noogula sheegay. Intaasna ma arkin wax ayaga ah oo joogo ama wax iska hor imaadana lama kulmin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa Ilaahay mahaddiis, maadaama hadda aan bilownay in aan ka dulqaadno ummaddan deegaankan galbeedka degan ee dhibaatada ay ku hayaan nimankan ee dhulkan hadda ma taqaannaa dhibka weyn ku hayo. Annagu cidna ma dulminayno, laakiin deegaankii aan deganeyn, anigu hadda waxaan ku dhashay meeshii aan ku dhashay, saakaan tegey, 10 sanana ma tegin. Xararta Xararhagow liiraahan ku dhashay, 60 iyo dhowr sanaan jiraa, 10 sano waa tegi waayey. Waxaan u tegi waayey dhibaato meesha ka jirtay. Waa Ilaahay mahaddiis, haddana saakii waa tegey. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaas sidii u bilaabatay ay ma taqaannaa loogu guuleysto. Waxaa hoggaaminaya ciidanka saraakiishii ciidanka ee galbeedka u dhalatay, guddoomiyihii degmada Buulo Burte, ma taqaannaa maamullo kale, xildhibaan Cabdalla Dhiif oo asigana ku howlanay muddo ilaa iyo hadda aan is leeyahay waa 7 bilood ku howlanay howlahan ayaga ah inuu qayb weyn ka qaato, asigana aad uu u mahadsan yahay. Saraakiisha aaday u mahadsan yihiin, guddoomiyaha degmada iyo xogeeyaha ma taqaannaa Yaasiin Cabdullaahi Gacanayo, asigana ah xogeeyaha degmada Jalalaqsi, asigana soo aaday inuu waddankiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa oo ma taqaannaa wax u qabto, kalana qayb qaatay ciidamada howlaha ay wadaan kala qayb qaatay, asigana noogu yimid, waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay marka bulshada degan galbeedka Hiiraan waa in ay ku baraarugaan howsha socoto, sababtoo ah waxaan ognahay bariga Hiiraan in ma taqaannaa dadkii deganaa ay isxureeyeen. Adinkana kolley lidinma dhaafi doono. Marka waxaan leenahay ha laga dhaafo in la habsamo, in ma taqaannaa waxyaabaha qaarkooda hadda aan dareensannahay habacsanaanta laga baxo. Waxaan leenahay intii xagga jirta meeshoodaas ka joogaana, laakiin intii dan kale dalkan inuu xoroobo ha soo raacaana ciidamada dib u xoreynta ee ma taqaannaa maanta ku sugan aagga hadda aan taagannahay.